Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, waa barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid a: Waqooyi bari ee Kenya, saddex qof ayaa ku dhintay kadib markii qarax lala eegtay baabuur ambalaasa. Waxaa farta lagu fiiqay kooxda Al-Shabaab inay weerarkaasi ka dambaysay. Garowe uu ka furmay shir ay Puntland ku wada tashanayso, iyadoo weli uu taagan yahay khilaafka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada u dhexeeya. Dadka Faransiiska oo maanta ka qaybgelaya doorashada dowladda hoose, inkasta uu cudurka coronavirus uu dad badan ku qasbay inay guryahooda joogaan. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaanu idinku haynaa barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee waqooyi bari ee Kenya waxaa ku dhintay saddex qof kadib markii gaari ambalaas oo u socday magaalada Ijaara qarax lagu weeraray. Sarkaal ka tirsan ciidanka Kenya ayaa waxa uu sheegay weerarkaasi inay ka dambeysay kooxda Al-Shabaab. Wariyaha VOA ee gobolka Waqooyi Bari, Maxamed Faarax Shire, ayaa isagu haatan waxa uu ku sugan yahay magaalada Gaarisa, arrintaasina si dhow ula socday. Maxamed Faarax, haye.
Mascade, gaarigan bukaan roorka ah ama ambulanska waxa uu ka tegay deegaanka Hindi Qur-aan, wuxuuna usii socday degmada Haluuqo, halkaas oo uu sida caadiyan ah u qaadayay dadka bukaanada. Waxaa saarnaa gudihiisa hal bukaana, waxaana halkaasi ku dhintay darawalkii, bukaankii iyo weliba qof ehelo u ahaa bukaanka oo qofkii wadaya, taasoo isku celis noqonayso saddex qof. Miino ayaa wadada loo dhigay, halkaasuna qaraxi ka dhacay. Kadib marka miinadaasi ay qaraxday, dadka deegaanka waxay sheegeen in risaas fara badan halkaasi laga maqlayay oo ay ku fureen gaariga daqiiqadihii. Marka isku celis saddex qof bay ku dhimatay, hal qofna waa uu ku dhaawacmay. Wasaaradda caafimaadka ee Garissa County waa xaqiijisay. Governorka Garissa County, Mudane Cali Bununa, waxa uu bartiisa Facebooka ku cambaareeyay arrintaas oo uu sheegay inay tahay arrin nagu soo noqnoqotay ayuu sheegay. Marka dadka deegaanka waxay sheegayaan in dhacdadan ay salka u saarayaan kooxda Al-Shabaab. Shabaab weli maysan xaqiijinin. Dowladda laamaheeda amnigu halkaas way kusii qulqulayaan, weli maysan shaacin naftirkooda cidda ka dambeysay, balse warka guuta ee deegaankan ka jira waxa weeye in dhacdadaasi ay ka dambeysay Shabaab. Khaasatan deegaankaasi wuxuu ahaa deegaan isbuucan oo keliya lix qof looga dilay dagaalyahaniinta Al-Shabaab oo inta badan deegaankaasi ku dhuumaaleysanayay. Marka isku soo celceli dhacdooyinka inta badan amni darida gobolkan ka dhaco, dowladdu waxay u tiirisaa inay Shabaabka yihiin, shacabkuna Shabaabka ayay u tiiriyaan, balse dowladda inta badan waxay sheegtaa xogta warka marka baaritaano badan ay sameyso. Marka waynu ogaaneynaa xaaladaha dambe ee kooxda Al-Shabaab deegaanadaasi ay ka geysato iyo sheegashada ay sheegan doonto ama ay diidi doonto. Laakiin haatan deegaankaasi saddexdaasa qof baa ku dhimatay, hal qofna waa ku dhaawacmay, gaarigiina waa uu ku burburay halkaasi. Wuxuuna ahaa gaari siday bukaan una socdo deegaanka Haluuqo, Sangailoona ka yimid, deegaankaas dhexda ayaana loo galay.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed. Magaalada Garowe waxaa maanta ka furmay shir uu ku dhawaaqay madaxweynaha Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka soo jeeda maamul goboleedka Puntland. Shirkan ayaa waxauu imaanayaa iyadoo khilaaf xoogani u dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Warbixintan waxaa magaalada Garowe nooga soo diray wariyaha VOA, Nuux Muuse Birjeeb.
Shirkan oo socon doona muddo 3 cisho ayaa waxaa ka qayb galaya golayaasha dowladda Puntland, xubnaha Puntland u matala dowladda federaalka oo isugu jira wasiiro iyo xildhibaano, isimo, siyaasiyiin iyo qeybaha bulshada. Shirkan wadatashiga ayaa saddexda cisho uu socon doono looga hadli doonaa khilaafka joogtada ee soo noqnoqday u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Puntland.
Ahdaaftii Puntland lagu aasaasay maxaa inooga qabsoomay? Maxaase qabyo inooga ah? Maxay yihiin caqabadaha gudaha Puntland ka jira ee u baahan sixidda iyo wax ka qabashada? Ujeeddooyinkii raadinta dowladda Soomaaliyeed oo federaal ah maxaa ka qabsoomay, maxaase qabyo ka ah?
Madaxweyne Deni oo ku dheeraaday kaalimihii Puntland ay ka qaadatay dhisitaankii dowladihii kumeel gaarka ee soo maray dalka ayaa haddana ku dheeraaday khilaafka joogtada ee dowladda federaalka iyo Puntland.
Waxyaalaha ugu muhiimsan oo la isku khilaafsan yahay waxaa ka mid ah madaxda dowladda federaalka ah oo si bareer ah u hareer maray mabaadi'dii lagu dhisay dowladda federaalka oo ay ugu horreyso federaaleynta dalka, iyaga oo si ula kac ah u raba in ay u marorsadaan dhammaan awoodaha si aan waafaqsanayn dastuurka ku-meel gaarka ah iyo shuruucda dalka ee kale.
Marka laga soo tago in shirkan looga hadlayo xiriirka aan wanaagsanayn ee dowladda federaalka iyo Puntland ka dhexeeyey, waxaa kaloo la filayaa in looga hadlo arrimaha gudaha ee Puntland. Nuux Muuse Birjeeb, VOA, Garowe.
Codbixiyaasha waddanka Faransiiska ayaa maanta waxay u dareereen goobaha codbixinta si ay codkooda ugu dhiibtaan doorashooyinka dowladaha hoose ee dalkaasi, inkastoo cudurka coronavirus uu dad fara badan ku qasbay inay guryahooda joogaan. Madaxweyne Emmanuel Macron ayaa ku adkaystay in sii wadista dimuquraadiyadda ee dalkaasi khatar ku jirto haddii codbixinta dib loo dhigo. Guddoomiyaasha iyo golayaasha dowladaha hoose ayaa lagu soo dooran doonaa codaynta dalkaasi oo ka kooban laba wareeg. Iyadoo lagu guda jiro dadaalada lagula tacaalayo xanuunka coronavirus, dowladda Faransiiska ayaa xirtay dhismayaasha caanka Eiffel Tower iyo Louvre. Sidoo kale maqaayadaha, shineemooyinka iyo dukaamada lagu iibiyo alaabaha aan daruuriga ahayn ayaa xidhan maanta oo Axad ah. Dhinaca waddanka Maraykanka, waxaa sii kordhaya cabsida laga qabo in cudurka coronavirus uu waxyeelayo dhaqaalaha Maraykanka. Aqalka Cad ayaa ka fakaraya tallaabooyin ay ku caawinayaan ganacsatada iyo shaqaalaha, laakiin khuburada dhaqaalaha ayaa waxa ay leeyihiin haddii cudurkani uu sii baaho, waxaa dhacaysa in saamayntiisu uu xoog badnaato, islamarkaasina ay muddo dheer qaadato in laga soo kabsado dhibaatada dhaqaale ee uu cudurkani geysan karayo. Wariyaha VOA Brian Padden ayaa warbixinta noo diyaariyey, waxaase soo jeedinaya Jamaal Axmed Cusmaan.
Gudaha Maraykanka waxaa isu soo taraya walaaca ku aadan dhibaatooyinka dhaqaale uu sababay cudurka coronavirus ee hadda loo aqoonsaday mid caalami ah. Waxaanu saadaalinaynaa in waddanka Maraykanka dhaqaalihiisa uu noqdo mid aan wanaagsanayn, waxaana aanan arki doonin sidoo kale kobcii aanu sii saadaalinay. Shirkadaha ka shaqeeya socdaalka ayaa waxaa hore u saameeyey cudurka coronavirus oo maraakiibta iyo sidoo kale ay ka midka yihiin in dad aad fara badan ay ka laabteen safaradii ay hore u qorshaysteen. Dadka waxaa lagula taliyey in ay ka fogaadaan goobaha la isugu yimaado si dadka ay uga fogaadaan cudurka coronavirus. Taasina waxa ay sababtay in goobihii tiyaatarada iyo maqaayadaha ay la halgamaan in ay helaan macaamiil. Qayb ka mid ah shirkadihii waddanka China ku yaalay ee soo sameynayay alaabaha gawaarida ayaa sidoo kale la xiray, taasoo walaac aad fara badan ku abuurtay shirkadaha Maraykanka ee gawaarida soo saara. Arbacadii, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu xayiraad socdaal kusoo rogay badi dalalka Yurub, isagoo sidoo kale khafiifin dhinaca dhaqaalaha uu sameeyey shaqaalaha iyo ganacsatada uu cudurka coronavirus darteed arrinta uu saameeyey, waxaana dadku uu ku celiyey in uu u xaqiijiyo in ganacsigu aanu dhibaato badan soo gaari doonin. Tani ma ahan dhibaatooyin dhaqaale, waa mid ku meel gaar ah, waanu ka gudbi doonaa si wada jir ah annagoo qaran ah iyo ka duni ahaanba. Madaxweynaha waxa uu soo jeediyey in canshuur dhimis kumeel gaar ah iyo deyn la amaahiyo shirkadaha iyo shaqaalaha arrintani saameysay la siiyo, balse Aqalka Cad ayaa waxa uu sidoo kale qorsheynaya in qoysaska la siiyo fasax lacago ay ku qaadan doonaan shaqaalaha Aqalka Cad, taasoo aan caddayn sida loo dhaqangelin doono. Caadiyan dunida ganacsiga tani waxa ay tahay mid ay aada uga walaacaan dadka ganacsatada ah, caadiyanna aysan ahayn, balse hadda waxaanu wajahaynaa dhibaatooyin dhinaca caafimaadka ah. In la meel mariyo shuruuc cusub oo ku aadan bixinta qarshaad waxay u baahan tahay in taageero laga helo xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ee Koongareeska maamula, kuwaas oo iyaguna doonaya in dhaqaale dheeraada lagu bixiyo tijaabooyinka caafimaad iyo daryeelka caafimaad ee guud. Arrintani waxa ay kordhin doontaa qaantii federaalka muddo kooban, balse waxaa muhiim ah in ujeedka haddii uu yahay difaacidda nabadgelyada iyo ammaanka bulshada Maraykanka iyo soo celinta kalsoonida dhaqaale ee Maraykanka, arrintani ay tahay in hore lagu sii socdo. Waxaa loo baahan yahay tallaabooyin deg deg ah, sida ay falanqeeyaal ku waramayaan.
Ugu dambayntiina, haddii aan soo qaato ciyaaraha kubadda cagta, waxaa garoomada qaaradda Yurub la isugu dhuftay albaabada, iyadoo maalmaha Sabtida iyo Axadda ciyaarihii la ciyaari jiray ee qaaraddaasi gebi ahaanba la joojiyey ilaa iyo inta laga gaarayo bisha Abriil horaanteeda. Waxaana iska soo daba dhacaya weli ciyaartoyda kubadda cagta ee cudurka coronavirus laga helayo. Goorsii horeysay oo maanta ahayd, xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Valencia ee waddanka Spain, Garay ayaa waxa uu sheegay in uu si gooniya isu karantiilayo kadib markii laga helay cudurka coronavirus. Dhinaca kale, kooxaha kubadda cagta ee qaaradda Yurub ayaa weli ku jira xudxudashada amaba kale xudxudashada ciyaartoyda, walow uu cudurkani saameyn ba'an ku hayo qaaraddaasi. Waxaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay kooxda Liverpool doonaysaa inay kala soo wareegto xidiga Sadio Mane oo ay ku doonayso lacag gaaraysa 140 milyan oo ganiga Ingiriiska. Xidigan oo ka mid ah xidigaha ay ku dhaarato kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaan la ogeyn in ay kooxdu ka yeeli doonto in lacagta intaa la eg ee xidigani ku iibsato, halka Neymarna la hadal hayo in kooxda kubadda cagta ee PSG ay haatan go'aansantay ciyaarahan markay soo gabagaboobaan waa xilli ciyaareedkani inay ka iibiso kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo xidigan 200 oo milyan ay hore uga soo iibsatay. Laakiinse haatan kooxdu waxaa la leeyahay waxay diyaar u tahay inay xidigan ku iibiso lacag gaaraysa 150 milyan oo ganiga Ingiriiska. Daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii qubanaha ee maanta oo idinkaga imaanayay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Inta aynu barnaamijkan lamida mar kale dib ugu kulmi doono, waa Mascadoo idila sidaa iyo nabadgelyo.